Maanta waa maalintii labaad, waxa weeyaan maalintaana dee waa idinku bushaaraynaynaa horta $135,000 oo kelimaddaa culimmadu maalintaa ay tidhi Ilaahay khayr ha siiye ku yimi.
Wafdi balan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, waxaana kantaroolka galbeed ee magaalada Gabiley ee caasimadda kusoo dhoweeyey wafdiga wasiirka isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo qaar ka mid ah culimada gobolka Gabiley. Waxaana halkan ah maktabadda qaranka Gabiley wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland ka qayb galay kulan lagaga hadlayo taakulaynta walaalaha Falastiin ee Qasaa iyo sidii bulshada gobolka Gabiley isu garab taagi lahaayeen dhaqaalaha ama taakulaynta loo ururinayo walaalaheena Falastiin ee Qasaa. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa maayarka magaalada Gabiley, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, culimada Somaliland iyo sidoo kale culimada gobolka Gabiley. Waxaana mas'uuliyiinta halkaasi ka hadlay ay dhammaantood hoosta ka xariiqeen inay si wada jira u garab istaagi doonaan dhaqaalaha loo ururinayo walaalaheena Falastiin, islamarkaasina ay garab istaagi doonaan. Waxaana ay yidhaahdeen:
Wasiirka iyo wafdiga culimada ee la socda iyo culimada sharafka badan ee gobolkii Gabiley, insha Allah gobolka Gabiley aad buu u ballaaran yahay oo culimada bar baa soo socda, Wajaale, Allay Baday, Arabsiyo, laakiin kolley Wajaalena qayb bay nagala joogtaa, Arabsiyo waa laynagala joogaa.
Waxaa kaa mahad celinaynaa sida wanaagsan ee qiimaha iyo qadarinta leh ee u soo ajiibteen ee uga soo qayb gasheen. Gobolka Gabiley oo ka mid ah gobollada ugu muhiimsan gobolka Jamhuuriyadda Somaliland, ee dalka Somaliland, in uu isku taagay arrin aad iyo aad u muhiima oo ah in la taageero walaalaha muslimiinta ee Falastiin iyo Gaza. Arrintaasi waa arrin ka timiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Inaan isberber taagno ayaa dhammaanteen laynooga baahan yahay. Waxaa laydinku yaqaanaa haddaad tihiin gobolka Gabiley gacan furnaan, waxaa laydinku yaqaanaa faxalnimo, waxaa laydinku yaqaanaa gobannimo. Ha ka muuqato shanqadhiinna iyo maalkiinna iyo hantidiinna.
Mahadnaqeedu waxa weeyaan in aynu maanta inagu ku dhibta ay haysato cid kastaa ka timaado, ciddi ku dhibta, cid ku dhibtay uun xigta iyo xigaal iyo qof iyo qaraabiyo cadow cadow cadow. Marka kuwa maanta runtii maanta dhibtu haysato inaynu u gurmano, inuu dareeno waa sakada nabadgelya. Maanta waxaynu bixinaynaa nabadgelya maanta inagu aynu haysano iyo amnigaynu haysano sakadiis baynu bixinaynaa. Aynu quurno wax badan runtii aynu tarno, waana la tartamaya. Wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun.
Ilaahay subxaanahu watacaala dee isagaa yidhi islaamka midooba, inama mu'minuuna ikhwa. Isagaa ina faray tacaawunu cala albiri wataqwa walaa tacaawunu cala alithmi walcudwaan. Isagaa ina faray islaamku inuu xubin yahay meel kastoo uu joogo inaynu isu gurmano. Isagaa ayaa ina faray adoo gaajoonaya in iithaar la sameeyo, walaalaha kale islaamkaa loo gurmado. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Adoo gaajoonaya inaad walaalkaaga wax isu dhaafiso. Taariikhda diiniga inoogu qoran tahay, ta islaamka inoogu qoran tahay. Laakiin qof meel kale xanuunayso ayaa waxa uu cuskanayaa meelo kale u xoqxoqayaa.
Ilaahay isaga ayaa diintan meel marinaya, adduunkan waxa ka dhacayana wax uguba maaha, laakiin wuxuunbay tahay iska ibtilaa ayay iska tahay oo atasbiruun weeye. Taasi waa taa. Innagu waxaynu maanta kari karnaa maxay tahay? Wixii aynu kari karnuunbaa qofka diintiisu ay ku gowracan tahay, naf iyo maal iyo ma taqaannaa dareen, sidaa sheekhu uu sheegay, culimmadu sheegeen, ayaa inala gudboon inaynu taa dareenka la wadaagno oo mas-uuliyadda la wadaagno.
Iyo madaxdeenna oo madaxdeedu inagu hogaaminayaan oo tidhi hiil iyo hoo, afkana aynu ka taageerno, adduunna aynu ku taageerno. Ma gaadhi karno oo masaafadooda jaar lama helin, nasiib darro, laakiin waa arrin wanaagsan, waan soo dhowaynaynaa. Kale waan bakteenahay, carruurteennaga baktiyaasana waxaan leenahay adigay kuu gaar tahay.
Halka dhaqaaluhu yaalla waa Wajaale. Hadda ma garateen? Wajaale wey. Marka waxaan jecel lahay horta in safka hore reer Wajaale noqdaan. Ha Gabiley lafteedu oo caasimadii atuuga noqonaysa, reer Wajaale waa ogaanaysaan, tartan baa lagu jiraa.
Oo walaalaheen wixii ugu yaraaba maanta layna weydiiyey, mar haddaan layna lahayn rag baa la qaaday baabuurta soo fuula oo maraakiban ay Berbera inoo taagnayn ee layna leeyahay jeebkiina gacanta geliya, waxaan aaminsanahay in wixii ugu yaraa layna weydiiyey wasiir iyo culimo waa idinla qaadanay, waa soo dhowaynaynaa, waa ka howlgelaynaa, guddiyaa samaynaynaa. Waxaan aaminsanahay reer Gabiley mar haddii laynagu soo horreeyey inaan waxa ugu wanaagsan iyo halka ugu wanaagsan hawshaa iska taagno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ilahay baa leh subxaanahu watacaala nicmooyinka aan idin yeelay hadda ay ku shukri noqdaan waa idin siyaadinaya baa Ilahi subxanahu watacala leeyahay. Nicamka aynu haysanno wax la soo koobi karayo ma aha. Dalkeennu halka uu marayana Meel fiican oo barwaaqa ayuu marayaa. Arrinkan dareenka walaalaheen aynu la qabno ee reer Qasaad ee dowladdeennu ay nagu hogaaminaysana, insha Allahu tacaala waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Hantii wixii aanu haynana insha Allahu tacaala waanu bixinaynaa.
Aada iyo aad baan arrintan, wasiir, idinka iyo madaxweynaha iyo dowlad ahaanba idinku bogaadeenaa. Waa arrin qiimaheeda leh oo dareenkeeda iyo walaaltinimadeeda iyo islaamnimadeedaba runtii leh. Inaad annaga gobol ahaan noo timaadaan oo culimadii la kulantaan oo fariinta gobolkii horreyseed u dhiibtaan ka dhigtaanna runtii waa ku mahadsantihiin. Hawshaasina waa hawl aada iyo aada u weyn. Ilaahay baynu uga mahad celinaynaa runtii inuu dowladdeenna waafajiyey arrintaa ah inaynu walaalaheen ducada deeq ugu darno oo qiimaheeda leh. Waynu u ducaynaa oo de waa laga warqabaa meel walba dhibaatadaa weynee walaalaheen ku haysataa Qasa oo aada iyo aada culayskeeda u leh, oo wax innaga iska daaya dadkii gaalada ahaa ay aada iyo aada uga maroor dilaacsan yihiin. Marka horta Ilaahay baynu u weydiineynaa, imtixaan weyn baa meeshaa ka socda oo aanad ka adkeysan karayn, inaynu innaguna intii awooddeenna goor walba u duceyno, wixii aynu qaban karno oo dee maanta arrintaa wasiirkii culimadaasi u socota oo deeqana aynu qabannaa waajib bay nagu tahay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida aad culimo ahaan usoo dhaweyseen wasiir arrintaa. Insha Allahu tacaala Ilaahayna hana waafajiyo. Gobol ahaana Sheekh Maxamed waa xagga lacagtuune, runtii gobolkii unbaynu wada nahay, isuduwaha insha Allah inugu hogaamin doonaa. Dee gobol ahaan Ilaahay haynagu asturee arrintaa wasiir doorkayga waanu ka qaadan doonaa Ilaahay idankii.
Waxaa inoo yaallaa uun waxa weeyaan waa waxqabad. Hawshanna innagu waa u dhannahay. Sidaa ogtihiin, markay qadiyaddani dhacday madaxweyneheennu wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiinta waxa weeye tirada yar ee adduunka ka hadlay, ee si badheedha uga hadlay, ee islaamnimadu damaqday, ee waxa weeyaan ka hadlay ayuu kow ka yahay. Marka innagu dee taladiisa iyo waxa weeyaan tilmaantiisana ku shaqaynayna dareenkaa waxa weeyaan Ilaahay ina faray iyo nabigiisu calayhi salaatu wasalaam ee muslimiinta ka dhaxaya, hadba wixii awoodaan ku shaqaynayna, waajibkaynu iska ridaynaa ugu yaraan dee macdiratan ilallah. Ayaa reer Gabiley waxay ugu diyaariyeen kantaroolka bal horta ugu horeyn gaadhi walba dadka la socda in la quraaciyo, oo halkaa waxa weeyaan dhammaantood waxaan u malaynayaa subax keliya 80 gaadhi bay ahaayeen. Meel aan ku arkay Gabiley baa jirta dalkeena. Insha Allahu guddi ayaa iska samayn doontaan, guddigaas oo waxa weeyaan maamulkiinuna uu la socdo oo madax idinku yahay. Badha saabkiina waan soo aragnay, maayarkiina waa inala joogaa, mas-uuliyiintii xildhibaanadii iyo xoghayihii iyona waxa weeyaan waa inala joogaan. Waa isu dhan tihiin, guddi baa samaynaysaan. Wixii farsamo ah iyo hababkii aanu isticmaali jiray kolley wax badan baad waxa weeye samayseen. Haddaa wax nooga baahataanna dhallinyaradii waa nala socotaa, oo annagu dee masaajidada waana naadinayni oo tiiraanu ku qorini waryaa gacanta taagay oo kunka bixinayo, halkaasaan hoos uga degayni. Intaa ka dambaysana lacagta ugu badan waxa lagu helaabaa waxaa weeya 10,000 oo laana iyo wixii ka badan qofkii ku darsanaya. Runtii dee hal maalinun baanu istaagnay, maanta waa maalintii labaad. Waxa weeyaan maalintaana dee waa idinku bushaaraynaynaa horta 135,000 oo dollar oo kelimaddaa culimmadu maalintaa ay tidhi Ilaahay khayr siiya ku yimi, innagaan cid u tegin oo dadkii aynu u tegi jiray maalqabeenkaha u tegin. Waxaad arkaysaa sida gobolnimada dalkeennu iyo dadkeennu ay diyaar ugu yihiin khayr.
Waa Yaala Xaaji, telefishinka qaranka.